Ma dhabbaa inuu xiriir jacayl ka dhexeeyo Ruben Neves iyo xaaskii Diogo Jota? Maxayse yihiin sawirada laga soo bandhigay Neves iyo Ruti Cardoso bil kadib geeridii Jota? In dhowaalaba waxaa jirtay hadalhayn iyo nuxnux lagu sheegayey in Ruti Cardoso iyo Ruben Neves ay xiriir jacayl leeyihiin tan iyo markii uu geeriyooday xidigii kooxda Liverpool ee Diogo Jota oo ay u dhaxday Ruti Cardoso. Majalad ka soo baxda waddanka Burtuqal ayaa baahisay sawirkan oo hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, iyadoo ka warramaysay xiriirka qotada dheer ee Ruben Neves uu la leeyahay qoyska Diogo Jota. Jota oo 28 sano jir ahaa iyo walaalkiis Andre ayaa ku geeriyooday shil gaari bilowgii bishii Julaay ee sanadkan 2025. Ruben Neves oo ahaa kabtankii kooxda Wolves ayaa aad uga naxay geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid saaxiibkii Jota, maadaama ay u wada ciyaarayeen kooxa ay ka mid yihiin Porto, Wolves, islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen xulka qaranka Portugal. Waxaa la arkayay Neves oo ilmeynaya xilligii aaska, sidoo kalena dhowaan waxa uu soo bandhigay tattoo cusub oo uu ku xardhay lugtiisa, kaasoo ahaa isaga iyo Jota oo isku duuban oo laabta isgelinaya, waxayna ahayd xusuus iyo maamuus dareen leh. Diogo Jota oo ka tegey saddex carruur ah ayaa guursaday Ruti Cardoso dhowr maalmood uun ka hor inta aysan shilkaasi gaari ku geeriyoon isaga iyo walaalkiis. Majalladda Burtuqal ka soo baxda ee TV Guia ayaa qortay maqaal ay kaga hadlayeen xiriirka dhow ee Neves uu la leeyahay Ruti iyo qoyskii Diogo Jota. Hase yeeshee, maqaalka waxaa lagu soo lifaaqay sawir u muuqday in Neves iyo Ruti ay isdhunkanayeen, inkastoo sawirku uu ahaa xilligii duugta Jota, oo markaas Neves iyo Ruti uu dhex marayey dhunkasho dhanka dhabanka ah, islamarkaana ay aad isugu dhowaayeen. Sawirkii lagu soo dhejiyey bogga hore ee majalladda ka soo baxda Burtuqal ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada ku faafay. Ruben Neves ayaana si cara leh uga fal celiyey arrintaas. Ruben Neves oo muddo 10 sano ka badan uu xiriir guur kala dhexeeyo xaaskiisa Debora Lourenço ayaa si joogto ah garab istaag iyo taageero u siinayey Ruti Cardoso iyo qoyskeeda tan iyo markii uu dhacay shilkii uu ku geeriyooday saygeedii Jota. Neves oo aad uga carooday sawirka majaladaasi lagu soo daabacay ee u muuqday inuu dhunkanayo xaaskii uu ka geeriyooday Diogo Jota ee Ruti Cardoso ayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu u dhignaa: "Galab wanaagsan. Mar walba waxaan aaminsanahay wanaagga dadka, inkastoo la ii sheegay inaanan sidaasi samayn. Horay waa la ii qiyaameeyey, haddana weligay kuma fikirin xumaan uu qof kale leeyahay. Qofkii sawirkaas ku soo daray bogga hore ee majalladda ma istaahilo farxad. Aniga iyo xaaskayga Debora Lourenço waxaan wada joognaa 11 sano. Qoys aan ku faano ayaan leeyahay, weligayna ma aanan ku lug yeelan fadeexad. Waxaan wax waliba u samaynaynay sidii aan u taageeri lahayn Ruti iyo qoyskeeda. Doorashada sawirkan ayaa ah mid aan i farxad gelin, sida qofka doortay iyo qofka soo daabacay. Qof walba shaqadiisa waan ku ixtiraamayaa, balse ma ixtiraamayo kuwa aan dadka kale ixtiraamaynin. Mar walba waxaan leeyahay waxaan ku faanayaa xaaskayga iyo qoyskayga. Waxaan ku faanayaa Ruti adkaysigii ay lahayd. Waxaan halkan u joognaa inaan siino wax kastoo ay u baahato, iyaduna way ogtahay middaa. Mahadsanidin." Navas iyo Jota waxay ahaayeen saaxiibbo aad isugu dhow, waxayna labadoodu garoon ka wadaageen inta la diiwaan geliyey 164 kulan. Iyagoo isku kooxa ayay hal maaliyad matalayeen, kana wada tirsanaa kooxaha Porto, Wolves iyo xulka qaranka Portugal. Kadib markii uu Neves ka tegay Wolves sanadkii 2023, waxa uu ku biiray kooxda Al-Hilaal ee dalka Sacuudiga, halkaas oo uu hadda ka ciyaaro. Ruben Neves iyo xaaskiisa Debora Lourenço waxa uu haasaawahoodu bilowday sanadkii 2014, waxayna isguursadeen markaas kadib 4 sano. Xiriirka Neves iyo Jota ayaa ahaa mid qoto dheer, xitaa xulka qaranka Portugal ayaa go'aansaday in Neves uu xirto lambarka 21aad ee uu qaranka u qaadan jiray Jota, si magiciisu uu garoonka ugu sii jiro loona xusuusto, halka kooxda Liverpoolna ay howlgab ka dhigeen oo ay kayd ka dhigeen lambarkii uu u xiran jiray Jota ee 20aad. Marka xiriirka jacayl ee la warinayo inuu u dhexeeyo Ruben Neves iyo xaaska uu ka geeriyooda Diogo Jota ee Ruti Cardoso waa waxba kama jiraan.